Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waa Dansan TV. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qabyaaladda iyo dhaqanka haraadiga ah iyo saamaanta qabyaaladdu ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo sidee looga hortegi karaa. Marka u horreysa waa inaynu fasirnaa si aynu u fahmno qabyaalad ama qabiil. Horta kelmadda qabiil waxa weeye waa kelmad af Carabiya. Afka Carabiga waxaa lagu yidhaahda alqabaliya, laakiin Soomaalidu waa fasirteen kelmadda qabiil, waxayna u fasireen Soomaalidu qabiil, waxay u fasireen qab iyo iil. Qabiil, qab iyo iil, qab oo ah kibir iyo iil oo ah qabrigii. Marka micnadaas dad baa saa u fasira. Maxaa yeelay qabyaaladdu ama qabiilku sidiisaba marka aynu fiirino xagga shareecadda Islaamka, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyanow, innaa jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaanu idinka yeelnay shacbi iyo qabaa'il kala duwan. Innaa jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban shacbi, wa qabaa'ila iyo qabaa'il kala duwan. Marka aan kala saarno, innaa jacalnaakum shucuuban oo kan shacbi markaanu leenahay, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Marka shacbi markaanu leenahay, yacni micnada shacbiga waxa weeye ama shucuuban waa ummado kala duwan oo qaabab kala duwan u dhisan. Qaramay noqon kartaa, dowladay noqon kartaa, ummado kala duwan ayay noqon kartaa, sida ummadaha adduunka oo kale. Marka isbarbardhig aan samaynayno xagga maaragtay qabyaaladda ama aayadda Qur-aanku sideeda shucuuban, yacni shacbiga waa shacbi meel degan, yacni marka la fasiro xataa yacni shareecadda Islaamka. Maxaa yeelay shareecadda Islaamku waxa weeye waa dastuur caalamiya oo meel kasta ku habboon, fi kulli shibrin wa fi kulli ardin wa fi kulli buqcatin min biqaaci alardi. Adduunka meel kasta yacni waxa weeye dastuur ku habboon shareecadda Islaamku, meel kasta oo ummadu ay joogto. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: lam faradna fi lqur'aani min shayin, Qur-aanka waxaanu ka tagnay ma jirto, wax walbaa laga helaya. Marka shucuubta waa shacbi meel degan oo haddana dhul leh, haddana nidaam leh, haddana maamul leh. Shacbi markaanu niraano, marka shacbiga ayaa wuxuu u kala baxayaa shucuuban, haddana qabaa'il buu u kala baxaya. Shacbigu meel kasta ama shucuub kasta hata ama dowlad kasta, laakiin qabaa'il bay u kala baxaysaa, wa qabaa'ila. Marka qabiilku waa wax loo baahan yahay aan laga maarmin, sida aayadda Qur-aanku ay noo sheegayso. Maxaa yeele qabiilka waa inaad ma garanaysa mataqaanaa ee hooyada aad taqaan, aabbaha waa inaad taqaan, habaryartaa waa inaad taqaan, adeerkaa waa inaad taqaan, waa inaad dadkaaga dadka kale aad ka taqaanaa. Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Marka waxa waye litacaarafuu, waa inaad dadkaaga taqaanaa, yacni meesha aad ka timid oo aad ka soo askuntay waa inaad taqaanaa, iyo guriga aad ka timid iyo dadka adiga kugu xiran oo ehelka ah oo noloshaaduba ay ku xiran tahay. Marka qabaa'ilka marka lagama maarmo, ma garanaysa, marka qabiilka. Laakiin dhibaatadu waxa weeye waa qabyaaladda, qabyaaladda oo la isku cunsuraynayo, qabyaaladda oo lagu kala fogaanayo. Midaas waa midda diinta Islaamku ay diidayso. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qabyaaladda dacuuha buu leeyahay, iska dhaafa, ka dheeraadaan, innahaa muftinatun, waa uraysaaye ka dheelaaduu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dacuuha innahaa muftinatun, ka dheeraada, waa uraysaaye.
Marka dhibaatadu ma aha qabiilka, laakiin waa qabyaaladda oo la isku cunsuraynayo ama dad lagu cunsuraynayo. Horta midda horeysa waa inay saa u fahmi. Midda kale, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Aniga hadda ka hor 1993-diiba waxaan dhisay urur la yidhaahdo Difaaca Xuquuqda Beelaha la Haybsocay, dadka laga tira badan yahay. Kismaayaan joogay, waxaan u shaqaynayay International Committee of the Red Cross, hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamigaan u shaqaynayay. Marka waxaan bilaabay inaan, ma garanaysaa, yani dadkaas aan difaaco, aan avvocato u noqdo. Marka haddana waa fakaro, waxaan idhi, ma garanaysaa, dadkan maadaama aad u aragtid dad la hayb sooco ama la yaso, aad u aragtid beelahan la hayb sooco, dadka laga tira badan, laakiin soo kama habboona in aad la dagaalantid qabyaaladda? Marka waxaa idhi taasaa ka habboon. Marka calaa kulli xaal waxaan bilaabay inaan qabyaaladda aan la dagaalamo si ummadda Soomaaliyeed aan uga badbaadiyo qabyaaladda. Laakiin ayaan daro, muddaan waday 3 sano ah, markii dambe derbigan soo taabto. Maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay ummadda Soomaaliyeed inaysan qabyaaladda ka maarmin. Waa qabyaaladda waxaan ka hadlaya, maha qabiilkaya. Qabyaaladda inaysan ummadda Soomaaliyeed aysan ka maarmin, inay isku cunsuriyeeyaan, inay isku dhibaateeyaan. Qofku wax kasta ha ahaado, laakiin waxay noqotay in la isku dhibaateeyo. Hadda maanta xaaladda haatan lagu jiro waaba ka duwan tahay. Maxaa yeele qabyaaladdu maanta albaab kasta iyo shubaako kasta ayay garaacaysaa. Meel aad uga nabadgelaysid ma jirto, meel aad uga badbaadaysid ma jirto. Qofkaa tiraahda "Assalaamu calaykum", wuxuu ku leeyahay "Yaa tahay?" Okay, xagga diinta Islaamka markaan usoo laabanno, waxaa la isweydaa ummadda Soomaaliyeed diinta ay haystaan maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed diinta Islaamka sooma haystaan? Haa. Soomaha dad 100% muslima? Maxaasaan ka dhigay? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin", Ilaahay ummad ma bedelo. "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." In iyagu isbedelaan maahane Ilaahay ummad ma bedelo. Laakiin Ilaahay qofka bani aadamka ah ama ummaddu waxay iska dhigan bay noqonaysaa. Maxaa yeele maanta ummadda Soomaalida meesha ay taallo waxa waaye waa ujeedaan, ma aha wax laga hadli karo. Marka waxa xataa taagan ma fahmi karno. Hadda arrinta ummadda Soomaaliyeed hadda maanta qabyaalad waaba ka gudubtay, magaranaysaa. Qabyaalad waxaad moodaa arrintu inaysan qabyaalad aysan ahayn, laakiin arrintu ay u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, arrintu ay u taagan tahay dan gaar ahaaneed iyo danaysi. Qabyaaladii baaba weji kala yeelatay oo aa noqotay in lagu danaysto ee aan ahayn in dad wax loogu qabto, in ummad wax loogu qabto, in qof kasta, ma garanaysaa, uu qabiilkii uu ku danaysto, oo haddana deegaamo ay u kala baxday. Markii awal ururaa jiray kala duwan oo magacyo kala duwan leh, ururadii magacyada kala duwanaan lahaa oo iyaga dhexdoodii dagaalay ayaa haddana gobollo noqday. Marka nin walba boskiisii buu xaartay, oo hadda qof walba meeshiisa intuu xirto uu leeyahay cid aan dan ku leeyahay ma jirto, aniga dantayda mahana wax kaloo aan ka shaqaynaya ma jirto. Taasna haddee dhibaatadeeday leedahay iyo dalkaagiyo iska furan oo wixii rabaa iska soo gelahayaan. Marka gurigaagu hadduu furan yahay, eeyaha, mukulaalada, bahalada, wax walba iska soo gelaya. Okay, calaa kulli xaal, yani qabyaaladda, yani aniga markii dambe oo aan muddo waday 3 sano, markii dambe gadaal baan uga degay. Maxaa yeele waxaa ii soo baxday ummadda Soomaalida inaan qabyaaladda laga tirtiri karin. Waxaa ii soo baxday qofka Soomaaliga ah oo xataa qabiilka aan waxba shaqo ah ku lahayn, oo qabiil usan soo korin, oo qabiil usan waxba u qaban, inuu qabiil sheeganayo. Tusaale idiin soo qaadanaya, magaalada Hargey, magaalada maxay ahayd, Berbera, ayaa wiil yar oo 14 jira Ayaa wuxuu ahaa dambiiley. Wiilku marka dambiil buu wataa, marka dadku, ma garanaysaa, wuxuu u qaadaa waxay iibsanayaan. Marka dambiishaas ayaa loogu shubaa, madaxuu saartaa. Markab weyn ayaa wuxuu soo istaagay xeebta Berbera. Marka markabka niman Ingiriisa iska lahaayeen. Waa uu soo baxay ninkii, boorsuu watay weyn. Marka wuxuu yimid meeshii suuqda ee wax lagu gadanayay. Ninkii markabka ka soo degay, calaa kulli xaal, marka tamaandho iyo bataato iyo alaabooyin buu qaatay oo wuxuu ku ritay, ma garanaysaa, ee salladii weyneyda uu watay. Alaabtii markuu, ma garanaysaa, uu meesha ku ritay ayaa waxaa soo istaagay wiilkan 14 jirka ah oo dambiil wata. Marka ninkii gaalka ah markuu dambiishii uu damco inuu qaato, wiilkiibaa wuxuu hoos dhigay dekad, salladiisiibuu hor dhigay, waa ugu riday. Markuu ugu riday wiilkii, bes waa uu qaaday, madaxuu saaray, markabkuu aaday. Way soo raaceen, si usoo wada usoo wada. Markabku markab weyn buu ahaa. Si u socday, u socday, u socday, wuxuu keenay meeshii kushiinka. Bas alaabtii buu madaxa ka deeray wiilkii, bahashu meesha dhigay alaabtii. Marka xoogaa lacago ayuu siiyey, dollar wax saas camala. Cunugii lacagtii buu soo qaatay, wuu soo baxay. Si usoo socday, usoo socday, markabka markab weyn waa, usoo socday ayuu meeshii markabka laga degayey ayuu yarkii wuxuu arkay fuusto meesha taalla. Yarkii fuustadiib wuxuu ku riday salladii uu watay, dambiishii, isaguna waa dhex gala. Markabkii baa socday. Markabkii markuu socday, yani wakti dambe oo ay tahay brobio ilaa adigu 8 saac, 9 saac galabnimo ayuu yarkii meeshii fuustada ka soo baxay. Markuu meeshii uu ka soo baxay, gaaladiiba arkay mid ka mida. "Oh, what are you doing here? Are you hiding the ship? Markabkaa ku dhoonaysa miya?" Ul buu qaatay ninkii, ma garanaysaa, dambiisha usoo dhibay. "Oh, oh, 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 don't touch, please. This a competent and hard worker," buu yiri. Waa nin shaqaysanaya, so please leave it. Gacantuu ka soo qabtay, waa soo kaxeeyey. Waa ninkii markii hore dambiisha uu soo qaaday, kushiinkuu keenay. Kushiinka markuu keenay, calaa kulli xaal cuntuu siiyey. Bas cuntadii markuu siiyey, calaa kulli xaal, waxba yaan sheeke idinku daalin, wiilkaas markabkaas gudihiisa ayuu wuxuu saaraa 35 sano ayuu markabkaa saaraa. Wiilkaas 35 sano saaraa meesha, kookanimo uu ku bartay iyo markabka inuu nadiifiyo. Calaa kulli xaal, markabku wadamo badan buu maraa. Markabkii ayaa markii dambe wuxuu ku soo laabtay dekadii Berbera. Markabka markaa waa markab Ingiriisa. Warqad baa loo soo dhiibay oo ay ku qoran yihiin dhalinyaro la siinayo waxbarasho, scholarship, oo goboladaas Hargeysa iyo, ma garanaysaa, iyo dhulkaas. Marka adigu waxaa ku qoran ilaa 18 wiil baa ku qoran oo waxbarasho la siinayo oo laleeyahay markabka soo qaado, London keen. Calaa kulli xaal, bes wiilashii ayaa, ma garanaysa, mataqaana, lasoo qaaday, waa la keenay, markabkii baa lasoo saaray. Markabkii markii lasoo saaray wiilashii, ninkan yacni waa markii labaadu dekadii uu ka guray, uu ka baxay, yacni 35 sane kabacdi uu kusoo laabanahay. Wiilashii baa yimaadeen. Bas wiilashii marka meel bay fariisteen, marka waa iska sheekaysanayaan. Ninkii Soomaaliga ahaa ee markabka saarnaa, calaa kulli xaal, wiilashii agtooda soo fariistay. Wiilasha agtooda markuu soo fadhiistay, halkan buu tufaax iyo cabitaan iyo waxbuu soo dhigtay, isagoo wixiisii cunaya. Wiilashiina waa sheekaysanahaya. Bas marka wiilashiiba arkeen, "Alla ninkan, haya adeer, iska waran adeer, nabad miya adeer? Alla nin Soomaaliya miya?" Markaasuu yidhi, "No, no, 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 I'm not a Somali, I'm a Jamaican," buu yiri. "I'm not a Somali, I'm a Jamaican." Soomaalinimadii buuba inkirayba. Dhalinyaradii marka, "Wallahi ninka Soomaali baan u malaynaya, ninku waaba nin Jabaana." Dhalinyarada marka waa sheekaysanaya, si u sheekaysanaya dhalinyaradii baa waxay wari, "Aniyahow, xaalad xun baa jirta. Dagaal baa wuxuu ka socdaa Gabiley, ma garanaysaa, ya Gabiley ilaa, ma garanaysaa, mataqaana, Hargeysa ilaa, ma garanaysaa, kulli Burco, intaasoo dhan baa waxaa ka socda dagaal, oo waxaa dagaalamahaya ya Habar Awal iyo waxaa dagaalamaya, ma garanaysaa, Aadan Madoobe. Laba qabiiloo la yiraahdo Habar Awal iyo Aadan Madoobaa dagaalamahaya.
Marka magaranaysa, wallaahi, laakiin niyow dagaalka yani Gabiley waaba lagu laayay nimankii, ma garanaysaa, Aadan Madoobe, ilaa, ma garanaysaa, xataa, ma garanaysaa, Hargeysa xataa waa lagu laayay, ilaa Gabiley kulli. Marka waxa waa ilaa halahaasi qof baaba laga dilay, dad badan baa laga laayay. Ninkii marka meeshuu fadhiyaa, waxbuu cabahayaa. Markuu maqlay dagaalka, ma garanaysaa, wuxuu ka dhex dhacay, ma garanaysaa, Habar Awal iyo Aadan Madoobe ayuu, ma garanaysaa, ninkiisa, waryaa, war bal ii warrama inaad, war ma Aadan Madoobaa la laayay? War see wuxuu jiraa? War ilma de wal ii warrama. Isaga Aadan Madoobe ah waa ninkii lahaa Jamaican baana. Dhalinyaradii waay, war ninkii af Soomaali buu ku hadlayaa, Jamaicanka aan u malaynayna. War ilmadeer, bal ii warrama, war raggii Aadan Madoobe miyaa la laayay? War maxaa ragga loo kala celin la'yahay? Af Soomaali buubu ku hadlayaa ninkii. Dhalinyaradii waxay dhahdeen ninku haadeer dagaalku waa socdaan oo arrintu meel, war dadka maxaa loo kala. Calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa ninkaas dhalinyaradii baa la qaaday, London baa la gelay scholarshipka. Ninkaas wuxuu ka soo degay markii dambe dekadda, wuxuu ka soo degay magaalada Muqdisho ayuu wuxuu ka soo degay 72-dii ayuu ka soo degay, isagoo, magaraysa, 58 sano jira, markabkaasoo saarna. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi dalkaygan ku haraya. Wixiisii baa loo taatooleeyey, lacagtiisii wixiisii oo dhan baa loo totaaleeyey, boorso dollaraa lasoo siiyey. Dekadda wuxuu ka soo degay Muqdisho 72-dii, 1972-dii. Markuu dekadda ka soo degay, ninbu wuxuu yidhi, niyo, waxaan rabaa inaan taxi raaco. Marka wuxuu yidhi taksiyada halkaas taagan, ma garanaysaa, kuwa, ma garanaysaa, cagaarka iyo buluugga kulli waxaas waa taksiyaal. Bas nin taksile u tagay, wuxuu yidhi, waryaa, inaad iqaadid baan rabaa, hotel aad igeysid. Markaas wuxuu yidhi, magaalada laba hotel baa ku taalla, ma Hotel Jubbaan ku geeya mise Shabeelle? Markaas wuxuu yidhi, midkaa rabtid igee. Hotel Shabeelle gee ninkii tagsilaha. Masir shibka qol baa la siiyey, qolkii buu degay. Qolkii markuu degay ninkii odaga ahaa, alxaasil, ma garanaysaa, bas restaurantigu wax ka cuna, qolkii saasuu iska seexdaa. Wuxuu u yimid nin, ma garanaysaa, barbeyerio timaha jaro hotelka Shabeelle. Bas adigu timihii buu ka jaray. Bas marka timihii marka uu jaro, wuxuu yidhi, wari ay warra nabad oo, ma garanaysaa, marka calaa kulli xaal, marka waa iska fiicnahay. Wuxuu yidhi, warniyo, waxaan rabay buu yidhi, ma garanaysaa, wax, ma garanaysaa, duriyadiiya, ma garanaysaa, Isaaq wax meelaha jooga. Markaasu wuxuu yidhi, wallaahi meesha petrol stationka halkaa ku taalla nin Isaaqaa jooga oo ninkaasu, ma garanaysaa, meel halkaanana nin, ma garanaysaa, Isaaqa isaga laftigiisa dukaan ku leh. Waa niyo dadkii haddee inaad, ma garanaysaa, aan arkaan rabaayo duriyadii iyo dadkii, anigu nin Isaaqaan ahayo xaggo. Calaa kulli xaal, adigu dad buu la raadiyey, dad badan buu helay. Marka ninkii, calaa kulli xaal, marka qol weyn buu, ma garanaysaa, qol kaloo ijaartay oo dadka uu qaadka ugu qaado lagu qayilo. Marka halkaasaa qaadka iyo wax walbaa lagu cunaa. Marka isagaa kharashka bixiya, cuntada wax walba isagaa bixiya, waa loo sheekeeya. Asxaabtiisii buu helay. Alxasil, marka adigu maalintii dambe waxaa le niyahow, waxa waaye dowladda yani nidaam baa soo baxay, waxa waye waxaa la duugaya qabyaaladii baa la duugaya. Marka odagii Maxamed Siyaad Barraa qabyaalada duugaya. Marka waa israacaynaa, meesha waxaan tegaynaa halkaasoo qabyaaladooda bahalkii foosha xumaayo bugaagta ku masawirnaa, maaragta, iyo joornaalada oo qabyaaladii, ma garanaysaa, baa la duugaya. Marka wuxuu yidhi, waayahay, baxuu yidhi, ma garanaysaa, adigu qabyaalada soo duuga, markaad soo laabataan anigu hadde kokoladii qaadkii wixii baan idiin diyaarinay. Alxasil, ma garanaysaa, marka ninkii bes adigu odayaasha waa soo laabteen, meeshii buu u camiray, waa u hagaajiyey qaadkoodii waxoodii. Calaa kulli xaal, bes waar ii warramuu yidhi, haya, maxaa dhacay? Waar hadde maanta bahashii qabyaaladda ahayd baa la duugayo, haddee, ma garanaysaa, mataqaanaa, haddee kaalay, ma garanaysaa, qabyaaladii baa la duugo xagga oo, ma garanaysaa. Marka mid baa wuxuu ku yidhi, waar iga wallo, dee qabyaaladii maanta waa la duugay, odayga Maxamed Siyaad Barraa marka qabyaaladda la duugay, dee iga wallo, 15 ilma adeeradiisa her taagnaayo waardiyeynahayay ya. Calaa kulli xaal, marka bes adigu meesha marka calaa kulli xaal, marka ninkaas magaalada Muqdisho jooga, hotelkii wuu ka guuray, hotel weyn buu u guuray, ma garanaysaa. Markii dambe waxaaba la yidhi laba taxi buu iibsaday, ma garanaysaa, oo loogu shaqeeyo, oo waa lala taliyey. Marka calaa kulli xaal, marka su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye, cunugan 14 jirka ah ee dekada Berbera, ma garanaysaa, dambiileyda ka ahaa ya.
Adeer wax ma tarin, aabba wax ma tarin, hooyo wax ma tarin, qabiil wax ma tarin, ehel waxba ma tarin. Ya yani waxyaabaha la yaab kale qabyaaladda uu raadinahayo oo family ahaan uu raadinahayo, magaranaysa. Marka mataa maxay ku tusaysaa? Qofka Soomaaliga uu qabyaaladda inuusan ka maarmin, laakiin dhiiggiisa ay ku jirto. Aniguna waataan idiin sheegay, ma garanaysaa, inaan la dagaalamaan damcay. Markii dambe derbigan soo taabtay, waxaan u soo laabtay inaan difaaco xuquuqda beelaha la haybsocay, dadka laga tira badan yahay, beelaha la haybsoco inaan difaaco. Marka calaa kulli xaal, yacni waxa waaye qabyaaladda lagama maarmo, mana aha wax laga maarmi karo. Soomaalidana yacni waxa weeye waa dhaqan bay u leeyihiin. Marka calaa kulli xaal, barnaamijkeena maanta intaasaynu ku ekeenaynaa ee ku saabsan xagga qabyaaladda, inaysan meel looga badbaadi karaa inaysan qabyaaladdu jirin ayaan kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijkan waxaa soo jeediyay anigoo ah Doctor Abshir Warsame Jaamac. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.